Waa kuwii malaa'igtu yidhi, Ilaahay ma waxaad abuureysaa dad dhib badan oo dhulka fasahaadiyo, dhiig ku daadiya? Alla subxaana wa tacaala malaa'igtii ayuu faray inay u sujuudaan oo Aadam calayhi salaam inay u sujuudaan. Markii dambe markii malaa'igtii u sujuudeen, waxaa diiday shaydaanka iyo ibliiska. Ibliiska markaa uu fikiray, wuxuu doonayaa xeelad. Markaa wuxuu yidhi, Ilaahayow, iddaa aan iska noolaade. Markii been uu ku dhaartay Nebi Aadan calayhi salaam, muu aragdee wax been ku dhaarta. Markaa run buu ka mooday, dabeetana geedkii sidiibuu ku cunay. Waxaynu insha Allahu tacaala qaadan doonaa mowduuc ku saabsan taariikhul caalam ama taariikhdii dunida, ama si kale haddaanu tilmaano qisaskii ambiyada iyo nebiyada Ilaahay doortay subxaana wa tacaala, ama si kale haddaan tilmaamno taariikhulbashar, taariikhdii basharkan ama bani aadamkan meesha ay ka soo bilaabantay. Waxaa la yidhaahdaa Allahu subxaana wa tacaala isaga ayaa jiray markii hore, kaana Allahu awalan, markii hore Ilaahay baa jiray. Kadibna Allah subxaana wa tacaala wuxuu abuuray carshiga iyo kursiga ayaa Alla abuuray subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo Ilaahay abuuray allawx walqalam, lawxulmaxfuudka iyo qalinka ayuu Alla abuuray subxaana wa tacaala. Kadibna Allah subxaana wa tacaala wuxuu abuuray caalamkii, cirkii iyo dhulkii ayuu Ilaahay abuuray. Markii Ilaahay cirkii iyo dhulkii iyo caalamkii oo dhan, cirkii iyo dhulkii iyo buurihii iyo baddii iyo wax kasta markii Ilaahay abuuray uu diyaariyey subxaana wa tacaala, wuxuu Ilaahay doonay markaa inuu abuuro bani aadamkii caalamkan ku noolaan lahaa, waa basharkii. Alla wuxuu yidhi, innii khaaliqun basharan min diin. Malaa'igtuu Ilahay u sheegay subxaana wa tacaala, wuxuu yidhi, waxaan abuurayaa bashar ama bani aadam oo dhooba aan ka abuurayo. Waa kuwii malaa'igtu yidhi, Ilaahay ma waxaad abuureysaa dad dhib badan oo dhulka fasahaadiyo, dhiig ku daadiya? Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, waxaydan ogeyn baan ogahay. Marka Allah subxaana wa tacaala markuu abuuray Nebi Aadan calayhi salaam ee dhooba uu ka abuuray, uu naftii iyo ruuxdiisii ku afuufay, buu Alla subxaana wa tacaala su-aal buu weydiiyey malaa'igtii. Wuxuu yidhi, ambi'uunii biasmaa'i haaulaa, waxyaabahan magacyadooda iga warrama. Marka malaa'igtii waxay idhaahdeen, annagu ma garanayno, subxaanaka laa cilma lanaa ilaa maa callamtanaa innaka anta alcaliimu alxakiim. Ilaahay, annagu ma garanayno bay idhahdeen, innaka anta alcaliimu alxakiim, adigaa cilmi leh oo garanayo, xakiim ah. Malaa'igta way ka cudur daarteen. Markaasuu Alla yidhi subxaana wa tacaala, yaa Aadamu ambihum biasmaa'ihim, Nebi Aadanow uga waran asmaa waxyaabahan magacyadooda. Markaasaa Alla subxaana wa tacaala Nebi Aadan buu Ilaahay baray, oo culimmadu waxay idhahdaan waxaa la idhahdo culuumka ama sayniska Nebi Aadan baa la baray oo loo soo dhiibay, oo Ilaahay subxana wa tacaala uu baray. Wacallama Aadama alasmaa'a kullaha uma caradahum cala almalaa'ika faqaala ambi'uunii biasmaa'i haulaa. Nebi Aadan buu Ilaahay baray subxaana wa tacaala wax walba oo nolosha markaa adduunkan ku saabsan iyo sida looga faaidaysto iyo waxay yihiin. Kadib Nebi Aadan markuu ka warramay ee uu wixii oo dhan sheegay, ayuu Alla yidhi subxaana wa tacaala, falamaa anbaahum biasmaa'ihim, Alla wuxuu yidhi, miyaanan, malaa'igtii buu ku yidhi, miyaanan idiin sheegin waxaydaan ogeyn inaan ogahay? Marka halkaa waxaa ka caddaatay basharku qiimihiisa iyo fadliga uu leeyahay bani aadamku. Markaase Alla subxaana wa tacaala malaa'igtii ayuu faray inay u sujuudaan oo Aadam calayhi salaam inay u sujuudaan. Markii dambe markii malaa'igtii u sujuudeen, waxaa diiday shaydaanka iyo ibliiska ayaa diiday inuu sujuudo. Halkaa wuxuu ka bilaabay ibliisku ama shaydaanku, waxay culimadu tilmaamaan inuu ahaa makhluuq markii hore ka horreeyey Aadam. Markii Ilaahay malaa'igta abuuray ee jinka uu abuuray, ayuu basharkana markii dambe abuuray, bani aadamka Nebi Aadan uu ka bilaabay. Marka malaa'igtii baa la yidhi sujuuda. Sujuuddaasi cibaado maaha, waa ixtiraam la ixtiraamayo weeyaan oo la salaamayo. Markii malaa'igtii o dhami sujuudeen, fasajada almalaa'ikatu kulluhum ilaa Ibliis, malaa'igtii o dhami way sujuudeen Ibliis mooyaane. Ibliis baa diiday inuu sujuudo. Markaa Alla subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, maxaad u diiday sujuudda Ibliisow? Maa manacaka an tasjud? Markaa Ibliis wuxuu ku dooday, Wuxuu yidhi ana khayrun minhu buu yidhi, khalaqtanii min naar wa khalaqtahu min tiin. Anaa ka khayr badan buu yidhi, aniga dabbaad iga abuurtay buu yidhi, isagana dhoobaad ka abuurtay, marka anaa ka khayr badan buu yidhi. Marka qiyaas faasid oo isagu iska dhaadhiciyey weeyaan, oo maaragtay iyo xaasidnimo uu xaasidayey Nebi Aadam calayhi salaam. Sujuuddii markuu diiday baa Ilaahay eriyey. Fakhruj fa inaka rajiim wa ina calayka lacnatii ilaa yowm iddiin buu Ilahay yidhi. Bax baa lagu yidhi, maaragtay maqaamkan sharafta le ka bax, waxaa tahay rajiim, mid la eriyey oo la shiiday, Ilaahay nacdiisiisuna korkaagay ahaatay ilaa yowm iddiin, ilaa qiyaamaha. Halkaa markay arrintu marayso, Ibliiskii markaa uu fikiray, wuxuu doonayaa xeelad. Markaa wuxuu yidhi Ilaahayow iddaa aan iska noolaade, aan iska noolaade iddaa. Wuxuu doonayaa inuu bani aadamka lumiyo, jaanis u helo. Markaa Ilaahay subxana wa tacaala waa ka ogolaaday inuu iska noolaado ilaa qiyaamaha. Isagu wuxu yidhi ilaa yowm yubcathuun, ilaa marka lasoo saarayo. Laakiin taa Ilaahay uu ka diiday, wuxuu yihi may, ilaa inta qiyaamu dhacaya adduunkan la rogayo iyuunbaad noolaanaysaa. Kadib markaa jaaniskaa Ilaahay uu siiyey inuu iska noolaado. Waxaa la yidhahdaa ilaa iminka wuu nool yahay, oo maaragtay isagoo gaboobay oo geesa yeeshay ayuu nool yahay, oo maaragtay khabiir ku ah sida bini aadamka loo lumiyo, oo ilaa hadda wuu nool yahay ilaa qiyaamaha. Markaa Ilaahay hortiisa wuxuu kaga dhaartay inuu luminayo bini aadamka oo uu dariiqa xaqa ah ka leexinayo ayuu markaa uu Ilaahay hortiisa uu kaga dhaartay. Marka Ilaahay wuxuu yidhi wixii ku raaca unbaad lumin kartaa, laakiin addoommahayga mukhlisiinta ah ma lumin kartid. Marka halkaa waxaa ka soo bilaabmay siraac ama loolan sharka iyo khayrka ama xaqa iyo baadilka. Siraac iyo loolankii ka dhexeeyey ayaa halkaa ka soo bilaabmay baa la yidhahdaa, oo maaragtay Ibliis iyo Nebi Aadam markii sujuuddiisa uu diiday. Marka Nebi Aadam calayhi salaam waa abulbashar alawel, waa aabbihii ugu horreeyey koowaad ee bani aadamka. Halkaa markaa taariikhda bini aadamka ee saxa ahi halkaasay ka soo bilaabmaysaa. Historyga saxa ee caalamka waa kaa. Nebi Aadam baa Ilaahay abuuray, dhoobadaasuu ka abuuray. Nebi Aadam baa markaa isagana feedhiisa bidix ayaa Xaawana Ilaahay uu ka abuuray. Feedhiisa bidix waa laba la kala jeexay. Nebi Aadan iyo Xaawo lamaanihiisii ayaa Ilaahay feedhiisa bidix Nebi Aadan uu ka abuuray. Kadibna Alla wuxuu dejiyey jannadiisa. Waxaa la yidhi dega jannada, halkaa jannadaas deganaada, halkaa ku noolaada, beeraha midhaha jannada waxaa doontaan ka cuna. Laakiin hal geed baa lagu imtixaamay. Hal geed ayaa markaa lagu imtixaamay oo maaragtay loo diiday inay cunaan. Marka geedkaas, geedkaa ha cunina baa lagu yidhi, ee wixii kale cuna. Kadib markaa shaydaankii ayaa cadaawaddii iyo xaasidnimadii uu waday ayuu kala daba yimi. Markaasuu jannadii ugu yimi, markaasuu yidhi geedkan cuna. Markaasuu yidhaahdeen ma cunayno, Ilaahay baa noo diiday. Dabeetana wuxuu yidhi ma garanaysaan waxaa laydinku diiday? Waxay yidhahdeen may. Wuxuu waxaa laydinku diiday geedkan haddaa cuntaan weligiin dhiman maysaan, midda kale laba malag baa noqonaysaan buu ku yidhi, oo maaragtay nolosha iyo waaritaanka, shajarat alkhuldi buu yidhi, waa geedkii waaritaanka oo maaragtay waa ku waaraysaan haddaa cuntaan. Dabeetana taana way ka diideen, laakiin uu ku celceliyey. Markii dambe been buu ugu dhaartay. Markii been uu ku dhaartay Nebi Aadan calayhi salaam muu aragdee wax been ku dhaarta, markaa run buu ka mooday. Dabeetana geedkii sidii buu ku cunay isagii Xaawa. Geedkii markay cuneen ayaa dabeetana jannadii laga soo saaray. Jannadu waxay ku taallaa caalamka sare, samaawaadka dushooda ay ku taallaa. Dabeedna waa la soo dejiyey, daadega baa lagu yidhi oo dhulka taabta. Markaa Nebi Aadan iyo Xaawa iyo shaydaankii Ibliiskii intoodaba waa la soo dejiyey. Dhulka taga baa la yidhi, adduunye meel la yidhaahdo, halkaasaa ku noolaanaysaan, halkaasaana ku dhimanaysaan baa la yidhi. Wixii uu sheegay Ibliisna been bay noqotay. Waa Nebi Aadanow, halkaa adduunyadaad ku noolaanaysaa, kadib waad dhimanaysaa, kadibna dhulka ayaa lagu aasaya, qiyaamahana halkaasaa lagaa soo saaraya. Marka halkaa dhulka markii la keenay, waxaa halkaa ka bilaabmay taariikhda bini aadamka, awal usra fi taariikh, reerkii ama gurigii u horreeyey ee adduunyada korkeeda laga dhiso Wuxuu ahaa Aadam iyo Xaawa oo Ilaahay dhulka uu dejiyey. Halkaasay markaa ka soo bilaabmatay nolosha adduunka. Marka insha Allahu tacaala qaybta halkaasaynu kasii wadi doonaa qisadii Nebi Aadan caleyhi salaam. Qaybta hore halkaasaynu ku joojinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.